Diyaargarowga munaasabadda Ciidul Adxa ayaa laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo xoolaha ee magaalada Beledweyn, siduu warkaasi magaalada Beledweyn nooga soo diray waryaheena Maxamed Qadar Cabdulle Social.
Diyaargarowga munaasabadda Ciidul Adxa ayaa waxaa laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo xoolaha ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Inkastoo hoos u dhac ku yimid iibsiga xoolaha laga dareemayo suuqa xoolaha lagu iibiyo ee magaalada Beledweyne. Qaar ka mid a dulaaliinta iibisa xoolaha oo aan kula kulannay suuqa xoolaha ee magaalada ayaa waxay sheegeen in diyaargarowga ciidda laga dareemayo suuqa xoolaha, balse uu jiro hoos u dhac ku yimid iibsiga xoolaha.
Aad iyo aad bay u fiican tahay. Dadku waxaa ka muuqata farxad iyo reereyn iyo wanaag. Yacni ciidda si fiican baa loogu diyaargaroobayaa, xoolaha loo gadanayaa suuqa. Waad u jeedaan yani xoolaha kala duwan oo jooga. Marka ciidda si fiican oo wanaagsan baa loogu diyaargaroobay, loogana diyaargaroobayaa. Yani dadkuna aad bay u faraxsan yihiin baasle. Faraq yar baa u dhexeeya oo saasna hadda si xeel dheereen. Markii hore xoolaha waxaad moodaa inay biryahaanay labada maalmood xoogaa kaceen oo ciidda yani ay u kaceen. Ciidda yani intaan la gelin yani xoogaa waxaad moodaa in, maxaan ku yidhahdaa, saameyn yar oo Puntland iyo xarashada Puntland iyo ay hoos ugu dhaceen. Marka haddana ciiddii baa lagu guda jiraa oo xoolihii alxamdulilah si fiican bay maartay.
Kanaad ujeedaan 1,200,000, 1,500,000, 1,900,000, saasaa la kala gatoohayaa. Suuquna waa dhaqan yahay.
Ariga ka war marka si aad maa loo keenaa?
Ariga saa'idaa loo keenaa, aadaa loo keenaa. Saaki way soo dhoo la keenay ariga, waana soo dhooftay. Haddana xilli suuqa kala bixisa la taagan yahay. Intaasaa ka jirta. Ganacsigii hore iyo kan ganacsigii hore, iidii hore iyo iidan, iidii hore dhaqaal jireen, laakiin iidan si fiican ay u socdaan xoolaha. Qiimaha ariga si walbaa loo gadaa, 100 midaa la gadaa, $100 qaaraa la gadaa, eri dibaaxa, eriga oo jirka ah. Ilaahi waa kuran yahay, si fiicanaa loo kala gataa, 40, 50, 80, 70 baa la kala siistaa.
Geesta kale, qaar ka mid a ganacsatada iibisa xoolaha ayaa waxay dhankooda sheegeen in hoos u dhaca ku yimid iibsiga xoolaha ay sabab u tahay xanibaadda maamulka Puntland ay saareen gaadiidka xoolaha ka qaadi jiray gobollada koonfurta Soomaaliya.
Aniga Cali Cumar Cabanaa la yidhaahdaa. Xoolaha xayiraadda aad iyo aadaa dadka macnaha u saamaysa, ma garata? Macnaha xoolaha ewel meesha waa buuxi jirtay lo, meesha xoolaha waa buuxi jirtay meeshaan, lo iyo ari iyo adduun oo dhanaa meesha ooli jiray. Wixii oo dhan hadda waa xirmeen, wax kala socda male. Xoolihii nin kastaba duurka oo u dirsaday, ma garata? Marka qaabkaas oo hadda qaabkaas xagga laga sameeyey saas xoolaha hirtiga hadda 10,600,000 laga bixiyey. Ewel muxuu ahaan jiray? $1000 ku dhawaad, 800 uu ahaan jiray. Hadda saas meeshaan baawur camali jirta waa baxi jireen, hadda waa xirmeen wixii oo dhan, ma garan? Insha Allah hadda waana iska furmay.
Zaa'id xoolaha awal iyo hadda isma leh. Awal suuqan suuq camiran oo suuqyada iyo adduunka dhan waa isku xirnay, gobollada dhexe iyo maclaa kuwa bariga waa isla shaqayn jireen. Hadda laakiin wixii kala hakadaa jira, jidgooyooyinkaasaana u sababay oo Gaalkacyo Puntland ilaa meelo badan. Hadda waddankan suuqan hadda aa ujeedin suuq camirna ahayd, maantana waa inta taagan waa arkaysaan. Xoolaha duurkaa loo wada celiya maadaama beec soo kordha aysan jirin.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.